Saaxiibkaa miyaa run sheegaayo? Gabadhii ma la mehersado? Ma kaa qarsanaysaa? Sidee waxu jiraan? Habeenkii oo dhan maskaxdeeda waxaa ku soo noqnoqonaya ereygii wiilka uu dhahay, sabirkii uu i tusay iyo ereygii ida ay tiri oo ah wax kale iguma soo siyaadin oo aana jacaylkaaga ahayn, adigaan ku haystaa. Qof la mehersaday oo xaasa ah, sidee haddana ereygan kuu dhehaysaa? Xaafadooda markaad tagtay wax dhiba kalama aadan kulmin. Haddii qof la mehersaday ay tahay, soo reerkeeda xataa kama een baqi lahayn. Anigu habeenkii dhan su'aalahaas inaan isweydiiyo ayuu waaga igu baryey. Waxaan go'aansaday inaan waco. Waan wacay, waxaan ku dhahay noloshaydii sidee tahay? Waan fiicanahay. Anigu waxaan ku dhahay xalay oo dhan murug ay haysay, waan fikiraayey, waayo waxaan ka fikiraayey waxaad adigu i leedahay, waxa aan maqlay ayaa iskay qaban laa. Su'aal walba aan ku weydiiyana sidaadii hore aa ahayd isma aanad bedelin. Waxa aan la yaabanahay labada bilood iyo barkii aad iga maqnayd, haddii gabadhan waa la soo guursaday aan isdhihi lahaa, wax gooni ahaan lahayd. Kaad igu soo noqotay sidii shalay aad iila hadli jirtay ayaad iila hadlaysaa. Habeenkii waqti dambaan wada sheekaysanaa, isma aadan bedelin. Waxaa la i leeyahay jimcihii hore ayaa la mehersaday, siday waxu jiraan? Wax ii sheeg. Haddii la dhihi lahaa mar horaa la mehersaday, intaad iga maqnayd, waxay ahaan lahayd waxaan nafta ku sasabi karo. Laakiin jimcihiyaa la mehersaday, jimcihiina aniga ad aan wada hadlaynay, wixii jiro inaad ii sheegto ayaan rabaa. Markaasay igu tiri, xaqiiq waxaa ah, waa run in anigu jimcihii la ii mehersaday. Ereygaa markaa i tiri aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay sidee wax u jiraan? Aniguna waan ku jeclahay waa i leedahay, waa la ii mehersadan waa i leedahay, maxay tahay sababta? Waxay igu tiri, xaqiiqda haddaan kuu sheego, labada bilood iyo barka aan kaa maqnaa caqabadihii i haystay ayay ka mid ahayd. Inkastoo xilligaa waxba aroos iyo waxba meheraa u dhicin, laakiin jimcihii hadda ayaa la meheriyey. Waa sax, waana awoodi waaye inaan kuu sheego, waxaa xaqiiq ah inaan ku jeclahay, laakiin wiilkay i mehersaday wuxuu ahaa wiilaan jaamacadda isla dhiganaynay. Qofaan anigu jeclahay ama qofaan anigu doorta ma ahayn. Wiilkaa wuxuu iga soo doontay reerkayga, oo dhammaan reerkayga ayaa ma aragtay isaga watay oo isaga la jiray. Anigu waan diiday, waxaan ku dhahay qofaan jeclahay, laakiin aabbahay iyo hooyaday waxay dhaheen haddii aad ducadeena rabtid waxaan kula jecelnahay wiilkan, haddaa habaarkeena rabtidna waa gooni. Anigu waxaan awoodi waayey inaan habaarka qaato, waxaan qaatay ducada waalidkayga, sidaasaan ku oggolaaday. Laakiin hubaal waxaa ah anigu inaanan jeclayn wiilka, adiga aan ku jeclahay. Waayahaan ku dhahay, haddii aad i jeceshahay, jacaylkuna waa halkii, calafkuna waa halkii, laakiin ma awoodi weysay arrinta intaan la eg gabadhii aan jeclaa ee muddada badan aan soo wada soconnay, ee wakhtigaan seexanayo iyo aan soo kacayo qofka ugu horeeyey iseexin jirtay, subaxii markaan soo kacana aan la hadli jiray inaa adigu ahayd. Jacaylka aan kuu qabo baaxaddiisna waad ogeed. Maxaa dhacay? Xataa ma awoodi weysay inaad ii sheegto oy dhahdo arrintaanaa jirto, aniguna ducada waalidkaan qaatay? Intaa miyaa awoodi weysay? Xaqiiq waxay tiri, anigu waan awoodi waayey inaan kuu sheego. Haddii aniga aan kuu sheegi lahaa iyo haddii maanta laguu soo sheegay aad ogaatay, kolley muhiim waxay ahayd inaad ogaato, waana ogaatay. Maantina anigu waxaan ahay xaas la qabo oo la mehersaday, arooskeeda la qabanqaabinaayo. Iga raali noqo, waan ogahay inaan qalad galay, qalbigaaga dhaawacay, ayna qurux badnayn wiil intaa aan isjeclayn inaan awoodi waayo inaan u sheego, laakiin ugu dambayntii anigu nin kalean xaaskiisa noqday. Iga raali noqo. Waxaan rajaynayaa inaan mustaqbal iyo nolol qurux badan yeelan doonto. Waxaan ku dhahay waa runtaa, waxaa xaqiiq ah in nin kale xaaskiisa aad tahay maantay. Waa hubaal anigu inaan murgi doono, waa hubaal inaan oyn doono, laakiin ugu dambayn waan ka gudbi doonaa mugdigaad i gelisay. Laakiin xaqiiq waxaa ah inaa anigu noloshayda mugdi uu soo wajahay, murug uu soo wajahay, laakiin waxaan rajaynayaa ugu dambayn inaan ku iloobi doono. Waan isku dayayaa. Waxaan kuu sheegayaa, adigu jacayl kaa dambeeyo anigu ma yeelan doono, waayo jacaylkii, farxaddii, hadalladii macaanaa ay dhihi jirtay, kalsoonidii aad igelin jirtay ayaana iloobaynin. Sideen ku aaminaa gabar kale? Waayo adiga ereyadaadii macaanaa, jacaylkaagii iyo naxariistaadii intaan leesoo meehayn. Inaad xataa awoodi weyso inaad ii sheegto in adiga lagu guursaday, in adiga xaas aan noqotay, ayaa awoodi weysay inaad ii sheegto. Qof waa la jeclaan karaa, jacaylka wuu ku hogaamin karaa, laakiin xilliga lagu xumaynayo iyo xilliga lagu khiyaanayo ma ogaan kartid.
Erayo macaan afkaaga waan ka maqli jiray, waqti badan farxad waad i siisay, laakiin marna kuma aanan fikirin inaa adiga aniga mugdigaygu sabab u noqon doonto inaan mugdi galo. Waan ka xumahay, iga raali noqo. Waxaan go'aan ku qaatay habeenkaa wixii ka dambeeyey inaanu jacayl soobinin, waxbarashadaydii keliya aan wato, waayo jacayl waan soo suubiyey, farxad waan soo arkay, laakiin ugu dambayntii waxay noqotay mid murug keliya i bada. Go'aan waxaan qaatay inaan magaca jacayl halkaa ku titiro oo aan duugo qalbigayga, qof kale aanan fursad u siinin inuu habeen ilin iga keeno, waayo gabadhaas jacaylkeedii wuxuu ahaa mid aan si ku iloobi waayo. Wuxuu qaatay sanad. In qof uu jacayl kugu beero ama aad jeclaato way sahlan tahay, wayna fududahay in qof jacayl uu kugu beero, way sahlan tahay inaad qof jeclaato, laakiin maalintii lagu dhaawaco way adag tahay in jacaylkaas dhibaatada kala kulantay inaad ka soo gudubto oo mugdiga aad gashay iftiin aad dib ugu soo noqoto aad bay u adag tahay. Waxaan murugoon silco sanad kadib waxaan go'aansaday naftayda iyo noloshayda in qof bini'aadan ah aana u fasixin. Waxaan go'aankayga u noqday waxbarashadayda iyo noloshayda inaan wato. Cid aan aamino waan waayey. Waxaan ooyo, aan baroorto, aan murug ku noolaado. Alxamdulilah, ugu dambayn waan iloobay. Waxaan noqday qof qalbigiisa uu u degay oo nadiif ah oo waxbarashadiisa iyo asxaabtiisa waqti la qaato. Wuxuu waqtiga sidaa u socdo, galab galbaha ka mid ah ayaa wiilaan saaxiibnahay waxaan ka doontay buwaag aan ugu baahnaa. Anigoo wiilka xaafadiisa u socdo ayaa waxaan arkay shan gabar oo meel fadhiyaan. Hal gabar oo waxaa jirtay wejiga intaan u xirnaa, indhaheeda aad ii soo jiitay. Aad baan u fiiriyey, qalbigaan iskala hadlay. Alla indho qurux badnaa ayaan niyadda ka dhahay. Waan iska gudbay, waxaan aaday xaafaddii wiilka saaxiibkay. Waxaan ka soo qaatay buwaagtii. 30 daqiiqo kadib ayaan soo maray meeshii. Waxaan soo maray gabadhii addaay halahan u xirnaa, iyadoo iska furtay wejigeeda aad u quruxda badnaa. Addaay indhaheedoo keliyaan arkay, laakiin markaan wejigeeda arkay hoosaan waxaa ka dhahay maasha Allah. Ninkii sanadkii murugada qaatay ee ballanka ku galay in maaragtay mar dambe uun jacayl suubinin maba ihiba. Gabadhaa markaan arkay xaqiiqdii qalbigayga ayaa i hogaamiyey. Waxaan isku markii go'aan ku qaatay in gabadhan aan sugo, markay meeshaan ka kacdana aan daba raaco, waqti walba ha igu qaato. Maba ihiba ninkii shalay go'aanka lahaa ee jacaylka lagu iqaabay, lagu murugeeyey, lagu dhibaateeyey, maba ihiba. Waan iloobay intaba markaan arkay gabadhan quruxdeeda. Waxaan sugaba ugu dambayntii idii gabar kale ayaa israacay. Waan daba raacay. Jidka aan u socday mee jid kale ayay aadeen, laakiin kama aanan harin. Waxaan daba socdaba labadii gabar ayaa haddana kala haray. Markaasaan inaan soo socod boobsiiyey, anagteeda imid ayaan salaamay. Abaayo, sidee tahay? Waan fiicanahay tiri. Runtii waxaan ku dhahay gabar aad u qurux badan ayaa tahay. Markaase waxay igu tiri, waxaan la yaabay wiil walba oo Soomaaliyeed oo kula hadlayo wuxuu ku leeyahay abaaye aadaad u qurux badan tahay, ragga dhan ma ka siman tihiin middaa? Waxaan ku dhahay waa arrin yaab badan. Haddii ni la dhaho abaaye waa qurux badan tihiin, doodaad qabtiin. Ma og tahay dadka caalamka ama gabdhaha caalamka waad qurux badan tahay markii la dhaho waa mahadsan tahay ku jawaabaan, laakiin adiga quruxduu Ilaahay ku siiyey, jamaalkuu Ilaahay ku siiyey ugu sheegay mee aniga kuma ammaanin, waxaa tahay ayaan sheegay. Markaas socodka ayaan ku sheekeysanaynaa. Markaase waxay tiri, hore miyaa u socotaa? Haayaan ku dhahay, horaan u socdaa. Waan sii wada soconnay, waan wada sheekeysannay. Markaan cabbaar wada sheekeysannay ayaan ku dhahay, abbaaya, haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga waddadan uma soconin, waddadaydana maaha. 30 daqiiqo adiga dartaada ayaan u taagnaa, waddadaanna adiga dartaadan u soo maray. Waxaan rabaa abbaay macaan inaan kaa haro si aan jidkaygii u maro, lambarkaaga inaad isiiso oon wada hadalno oo waxa aan kuu sheegi doono aan kuu sheego ayaan rabaa. Markaase waxay igu tiri, abow, waan ka xumahay, anigu telefoon ma haysto. Markaasaan ku dhahay, taa suuragal maaha, gabadhan sidaan u quruxda badan telefoon la'aan ma noqon karto. Maskaxdaydan uma sheegaayo middaa ee abbaayo, barashadeeni miyaa rabtaa inay halkan ku dhammaato? Markaasay igu tiri, iyo aamin, maalin dhoweydaan suuqa aaday oo alaab aan ka soo gadanayay, suuqa ayaa moobeelkayga liga xaday oo moobeel la'aanaan ahay. Waxaan ku dhahay, waan ku aaminayaa, laakiin barashadan aan waddada isku barannay Halkan inay ku dhammaato miyaa jeclaysatay? Aniguna waxaan rabay walaaltinimadeena iyo saaxiibtinimadeena iyo intii kaloo Ilaahay qoro inaan isku sii baranno. Markaasay tiri, hadduu sidaa yahay, waxaan ku siinayaa lambarka hooyaday, lambarkaas iga soo wac. Markaan lambarka ka qortay, weli magaceedii ma haya. Markaasaan ku dhahay, abbaay, haddaan telefoonka hooyo soo waco, yaan rabaa ayaan dhahaa? Markaase waxay ii sheegtay magaceedii. Aniga magacii hooyaba kuma qoranin telefoonka, magaceedii ayaan ku qortay. Ujeeddadii iyo dantii aan u socday markaan helay, waayahan ku dhahay, waan ku soo wici doonaa. Waan iska baxay. Adigu waqti dambe ayaan xaafadaydii tagay. Habeenkii hooyo telefoonkeed inaan waco way la xumaatay. Waxaan idhi, beri markaad jaamacadda ka imaato ayaad wici doontaa, iska daa. Barqadii markaan jaamacaddii ka imaaday ayaan wacay. Waxaa iga qabatay gabar yar. Markaa meeshii hooye aan ka sugaayay, gabar yaraa iga qabatay. Waxaan ku dhahay, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, waxaan u baahanahay heblaaye ayaan ku dhahay. Markaase waxay igu tiri gabadhii, adigu yaa waaye? Ilaahay amarkii waxaa iga soo fakaday magaca Axmed. Aniga marka Axmed lima dhaho, magacii Axmedaa iga soo fakaday. Markaase waxay igu tiri, ma Axmed keenaa? Markaasaan ku dhahay, maya, waa Axmed kale oo heblaaye rabay. Markaasay igu tiri, walaal, way maqan tahay, ma joogto, adhow ugu soo celi. Waayahan ku dhahay walaal. Aniga markii waxaan u qaatay Axmed inuu walaalkeed yahay. Waan iska baxay. 30 daqiiqo kadib ayaa liga soo wacay telefoonkii. Waan ka qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, sidee tahay Axmed? Waan fiicanahan ku dhahay, laakiin aniga Axmed ma ihi. Markaasay igu tiri, anigu telefoonkan hal wiilaan siiyey, halkaas wiilaan sugaayey, haddaayna wiilkaasaa soo wacay oo lambarkan ah Axmedaa lay dhahay uun gabadha ku dhahay, sidaasaan Axmed kuu dhahay. Waa runtaayaan ku dhahay, wiilkii waddada lambarka kaaga qaadanayay ayaan ahay, laakiin abaayo, Axmed layma dhaho, hebelaa lay dhahaa. Haddaay abaayo markay ila hadlaysay, ma aqaano goortaan Axmed dhahay. Axmed waa iska dhahay, laakiin magacaygu saxda waa kanaa. Magacaygii saxdan u sheegay. Waan ogaayay i tiri inaan adiga tahay, waayo aniga qof kale ma siinin lambarka hooyo. Halka qof aan siiyey lambarka hooyo adigaa ahayd. Gabadhina Axmedaa isoo waca ay tiri, aniguna magacii Axmedaan kugu wacay, laakiin haddaad ii sheegtay magacaaga igama dhumi doono weligay. Meeshaasaan ku sheekaysannay, dhowr maraan soo wacay. Runtii gabadhii si walaaltinimo ayaan u wada hadlaynay. Markaa ugu dambeyn waxaan yidhi, abaayo, waxaan rabaa inaan wada kulanno, wada sheekaysanno. Markaasay igu tiri, markuu Ilaahay qoro ayaan wada kulmaynaa, laakiin anigu mar walba waxaan jeclaa inaan.